Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa maanta booqday saldhigyada booliiska ee gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa waxaa maanta kormeerkiisa ku weheliyey taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug. Saldhigyada booliiska ee saldhigga bartamaha, saldhigga galbeed iyo Miir ayaa ka mid ah ay booqdeen gudoomiyaha gobolka Mudug iyo taliyaha qeybta booliiska, wuxuuna halkaasi ay warbixino kaga dhageysteen taliyayaasha saldhigga ee magaalada Gaalkacyo. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Shiradool, waxa uu ka warramay ujeeddada kormeerkooda.
Saakay aniga iyo guddoomiyaha gobolku waxaanu bilownay kormeer amniga ah oo aanu kormeernay saldhigyada booliiska ee degmada Gaalkacyo gudaheeda ah. Si fiican baana kormeerkaasi uu dhacay iyo sida anigu aan ku talagalnay, Ilaahay mahadiis. Wuxuuna ka mid ahaa kormeero in dhoweyd guddoomiyaha cusub ee gobolka uu sameynayay oo hay-adaha kala duwan ee Puntland ee gobolka degan uu kormeerahayey, oo shalay uu ugu dambeeyey kii maxkamadaha uu kormeeray, ka horna uu kormeeray, kadibna uu kormeeri doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwaas ayuu micnaha ka mid yahay, mid ka mida weeye haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddee marka waxaan u talagalnay inaanu micnaha amni ahaan inaanu kormeerno saldhigyada ciidanka aanu ku qoran saldhig kasta, inaanu ogaano tayadooda iyo tiradooda.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa sheegay in ay uga gol leeyihiin kormeerkooda dardargelinta shaqada ummadda loo hayo iyo xoojinta ammaanka.
Waxaan kormeer ku tagnay saldhigyada magaalada Gaalkacyo, saldhigyadaas oo aanu soo aragnay, aanu aadnay inaan ogaano fursadaha macquulka ah oo wax ka qabasho ama wax laga qaban karo. Baahidoodiina aanu soo qornay oo soo aragnay. Saldhigyada waxaa baahidooda waxay ahayd dayactir ay u baahan yihiin, qalabeyn iyo agab ciidan oo ay u baahan yihiin. Halkaas waxaan aragnay guryo aada u dayacan oo maaragtay u baahan in la dayactiro. Waxaan la kulanay maxaabiistii. Ujeeddadu waxay ahayd inaan ogaano, inaan baahiyaha ogaano ay qabaan iyo caqabadaha ka jira, si wixii macquula wax looga qabto.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.